Fasayunfiquunaha uma takuunu calayhim xasratan uma yuglabuun. Ree Abudabay bay haysataa hadda. Waxaa dhiman haddayna toobad keenin, waaladiina kafaruu ilaa jahannama yuxsharuuna way. Xukaamu Abudabay muslim maaha, waa horay gaaloobeen, diin kaley haystaan. Waxaa la yidhi muslimkana waxaa jihaadka ugu fiican ninka cusub ee soo islaamay, gaalna waxaa ugu xun midka murtadka ah ee diinta ka baxay baa ugu xun. Nimankan murtadiin weeye, maba qarsanayaan, diin Ibraahiime la yidhaahday qabaan. Waxay bilyan 100 bilyan ku bixinayaan muslimka magaca in laga dilo, masaajidda iyo xijaabka iyo qur-aanka iyo la dacaayadeeyo bay ka bixinayaan. Marka haddayna toobad keenin, waxaa u dambeeya waaladiina kafaruu ilaa jahannama yuxsharuun way. Adiga haddii Ilaahay xoola ku siiyo, haddii maal ku siiyo, hadduu magac ku siiyo, hadduu xukun ku siiyo, wax kalaba bini aadam ku khaldan, laakiin Rabbi iyo diintiisa inaad la dagaalanto waa dagaal khasaarihiisa la hubo weeye. Xukuumadda in badan baan idinku celceliyey, nidaamkan nidaam islaami ah maaha, dastuur iyo qaanuun lagu dhaqmayo, laakiin acyaantooda aniga ma gaalaynaya, 100 jeer baan idin iri. Xukaamu Abudabay muslim maaha, waa horay gaaloobeen, diin kaley haystaan. Waxaa la yidhi muslimkana waxaa jihaadka ugu fiican ninka cusub ee soo islaamay, gaalna waxaa ugu xun midka murtadka ah ee diinta ka baxay baa ugu xun. Acyaanta maxaad u gaalayn weyday baan kaa sugaya halkaa markaad soo gaartay. Laakiin xukuumaddu takfiirul acyaan baabkeedii maaha, waa min baabi takfiiri alaqwaali waalafcaali, ficilka iyo qowlka la xukumo wey. Taana waxaan ka digaya kuma jirto. Masalada labaadee laakiin halkan lagu soo daray ee culimmada iyagii baa kala hadilaan la yidhaahdo, su-aashan khalad wey. Culimmadu isma dhahaane, nin baa dhaha culimmada hala laayo, Xasaan la yidhahdo, Xasaan baa culimmada hala laayo yidhaahdo. Laakiin ninka kale ii sheega yidhi culimmada Soomaaliyeed hala laayay dhigooda waa xalaal ii sheega waayo. Manaa wax nin uu galay iyo dembi uu nin leeyahay dadka lagama dhexaysiyo, lama wada saaro. Qadiyadaasi Sheekh Xasaan bay khaas ku tahay.
Sidaad ogtihiin, bishii Abriil ee lasoo dhaafay sanadkan, ninkii lagu magacaabo Shibille aniga iyo afar qofood oo walaalaheena oo Soomaali ah inuu nagu xukumay inaan dad gaalo ah nahay ee islaamka ka baxay. Kadibna ani isaga waxaa noo bilaabatay doodii, anigoo dhowr jeer aan ka codsaday bal aayad ama xadiis caddaynayo meeshaan ku gaaloobay iila imaw. Hase ahaatee bishii hadda lasoo dhaafay Agost, ninkii Shibille ahaa wuxuu soo duubay clip oo u bixiyey gunaanad, yacni doodii isaga u bilaabay, dabkii isaga uu shiday, dagaalkii isaga uu bilaabay, inuu dhankiisa ka soo gunaanaday oo uu ka baxay. Laakiinse goormuu soo gunaanaday? Maruu anigana igu xukumay 7 xukun oo been ah, ugu yaraan 33 been abuuradna igu sameeyey. 7 xukun oo beenana igu xukumay. Wuxuu igu xukumay inaan mulxid ahay, inaan murtad ahay, inaan ciidanka Ibliis ka mid ahay, inaan muslin ahayn, inaan munaafiq ahay, inaan zindiiq ahay. Tii toddobaadna clipka ugu dambeeya ayuu kusoo sheegay inaan ahay nin gaalada u shaqeeyo.
Walidaalika ahlulcilmi raxmatullahi caleyh fi taariikh, nimankan zanaadiqada ah markay ka sugnaata zandaqadiiya lagu ogaado, ma jaahil baa, ma ta'wiil baa, xujo ma lagu ogay, ma ooli jirin. Waxaan zandaqada marka lagu ogaado ee lagu qabto unuunka la jari jiray. Miyaad maqasheen Jacd ibnu Dirham baa tooba la weydiiyey, Maqaylaan Alqadari baa tooba la weydiiyaad maqasheen? Waa loo digay, markuu digniintii gari waayena unuunkaa la jaray, waayo zanaadiqay ahaayeen. Marka dhaqanka zindiiqu waa sidaas. Mas'aladu masalatu alcudri biljahli maaha mas'alo islaam cusub oo alislaam alliberaali la yidhaahdo, islaam liberaali ah oo diimahoo dhan u furan oo xaggay ka galaan diimi waxaa kalena uga baxaan, oo doorkii Martin Lutherna Cadnaan u matalayo, kuwa naxaabadii daba socotay ee turjumaya ay yihiin. Mashruucu waa mashruuc sidaasa oo raba inaad dadku fahmaan. Xukaamu Abudabay muslim maaha, waa horay gaaloobeen, diin kaley haystaan. Waxaa la yidhi muslimkana waxaa jihaadka ugu fiican ninka cusub ee soo islaamay, gaalna waxaa ugu xun midka murtadka ah ee diinta ka baxay baa ugu xun.
Adugu niman baa la takfiiriyaa la yidhi. Anugu ma dhegaysanin, mana dabagelin, danna kamani, laakiin waxaan ogahay usuusha ictisaam Iyo jadiidiyo iyo akhwaanulmuslimiin nimankan inaysan gaalo noqon karin, ma noqon karaan. Haddii usuusha aad ka toobad keenteen, waa idin soo dhowaynaynaa, nimankaana waa idinkula duulaynaa, weliba taad dhigteen to ka daran baan dhigaynaa. Laakiin baashan burdhaglaysiga ah ma soconayso. Waxay qabaan ruuxu gaalnimo markuu ku dhaco cudurdaar in loo raadiya waa waajib. Ma aha inuu leeyahay geeddi baa gaalnimo ku dhacay, wax cudurdaara kuma ogid iyo maanic, adugu waa inaad doontay dhehno, waa inaad baadho, waa waajib in loo dondoono lacalla wa casaa. War ninku gaalnimo ku dhacay, baashuna way iska caddahay, maanici anigu ma ogi, war sababkan dhacay xukunkiisa aan siiyo. Asalkuna waa in xukumka sababkiisa la isku dhejiyo, maanic xukumkaa difaacana ma jire. Waa side? Maya, wujuubu talabi almacaadiir baan ku ogaa anugu. Haddii laga toobad keeno waa gooni. Marka qolyaha jufaad baan u aqaanayay ku baabi'in. Usuushooda maxaa ka mid ah? Waxay qabaan intaan ka warqabo mukhaalifiintaas si guud iyo si gaar ahaaneedba isku soo qabo, si guud baan u hadlayaa. Masaa'ilka diineed lama qaybin karay dheheen, looma qaybin karo masaa'il daahira jaliya iska cad iyo masaa'il khafiya oo markaa ruuxii ku khaldama la kala qaybiyo, midna ruuxa loo cudurdaaro asaalatan, midna ruuxa la takfiiriya asaalatan. Isna aad hoosaa iskaba jiraani. Masaa'ilka diineed lama qaybin kara yidhaahdeen. Mas'alo walba oo ruux ku khaldamo waa in loo cudurdaaro jaahilka, waa in loo cudurdaaro muta'awilka. Waxaa ka soo baxday marka usuushooda Nebi Maxamed ninka caaya waa in loo cudurdaaro, hadduu yidhaha jaahil baan ka ahay, muta'awil baan ahay. Waxaa ka soo baxday ninkii yidhaahda aakharaba ma jirto iyo qiyaamo in loo cudurdaaro. Waxaa ka soo baxday ninkii yidhaahda xukmulmurtad maba jiro, sidii kii awrtable waadhow ay takfiirinayaan, muxuu magaciisa? Cabdisaciid. Maxaa lagu takfiiriyey? Ii sheega. Soo jaahilku ma ahayn kullu jaahilin waa macduur, soo ma ahayn? Waa jaahil, waxba garan maayo. Xadiid Nasaa'i ku yimid iyo axaadiis buu isku cabursaday, wadaaddo mujrimiinna waa dabagalay, waa khaldamay, waa muslim khaldama. Kullu jaahilin macduur soo maydan dhihin? Walaa farqa bayna almasaa'il. In masaa'ilka la qaybiyana waa manhaju ahli lbidac walmuctasila. Warka xaggee aaday? Warka xaggee u kacay? Anugu taqsiimkaasaan qabaa, masaa'ilka in la kala qado, la qaybiyo, waana ariiqatu salaf baan leeyahay. Hadda ka horna waa ka niqaash. Waxaa kuu soo hadhay jaahilka, ictibaaru xaali jaahil baa anugu qabaa in la kala qaado, daarta ruuxuu ku nool yahay la fiiriyo, xilligu asagu soo islaamay la fiiriyo, masaladuu ku dhacay la fiiriyo. Ee waxay dhaheen kullu jaahilin wa kullu muta'awilin waa macduur. Waxaa la yaab la marka sida hadda koox loo takfiirinhayo. Anugu wadama dhegaysanay, xerta rag ka mid a ii sheegay, qolya harti u badan baa waa dhawood loo dhameeyey baa la yidhi. Mise harti umaysan badnayn? Maxamed Jibriili ii sheeg, Maxamed Jibriil iyo ninay Burhaan yidhaahdaan macrifaba aan jiray hadda ka hor iisoo qabo, Cabdiqaadir Kashki iyo yaa kale, Cali Raagi wadaadka leelkasaayo yaa kale. Adugu niman baa la takfiiriyaa la yidhi. Anugu ma dhegaysanin mana dabagelin, danna kama laakiin waxaan ogahay usuusha Ictisaam iyo Jadiidiyo iyo Akhwaanulmuslimiin nimankan inaysan gaalo noqon karin, ma noqon karaan. Haddii usuusha aad ka toobad keenteen, waa idin soo dhowaynaynaa, nimankaana waa idinkula duulaynaa, weliba taad dhigteen to ka daran baan dhigaynaa. Laakiin baashan burdhaglaysiga ah ma soconayso. Waxaa usuushooda ka mid ah ruuxu gaalnimo walba ha ku dhacee, hadday dhici karto inuu cudurdaar leeyahay lama takfiirin karo. Ma waxbaan ka booday? Marxaba, waan baraarujin doonaa insha Allahu tacaala. Waxay qabaan ruuxu gaalnimo markuu ku dhaco cudurdaar in loo raadiya waa waajib. Ma aha inuu leeyahay geeddi baa gaalnimo ku dhacay, wax cudurdaara kuma ogid iyo maanic, adugu waa inaad doontay dhehno, waa inaad baadho, waa waajib in loo dondoono lacalla wa casaa.
War ninku gaalnimo ku dhacay, baashuna way iska caddahay, maaca anigu ma ogi. War sababkan dhacay xukunkiisa aan siiyo, asalkuna waa in xukumka sababkiisa la isku dhejiyo. Maanic xukumkaa difaacana ma jire, waa side? Maya, wujuubu talabi almacaadiir baan ku ogaa anugu. Haddii laga toobad keeno waa gooni. Warka inaad fahanteen baan u malay. Waxaa ka mid ah ixtimaalu lmaanic. Hadday dhici kartaba ruuxu inuu cudurdaar leeyahay, lama takfiirin karo. Cudurdaarkaa loo kala qaaday mid maqbuule waa cudurdaar oo dhanba, shubha un hadday jiri karto. Qolyihii ogaadayna waagii xarooday maxaa la yidhi? Shubhat likraah baa jirta, shubhat likraah. Niman tayo qaba oo daraad lagu wado oo bahashu saas lagu kala baxay, maxaa la yidhi? Shubhat likraah. Kuwana horta awal shubhat likraah xaggee ka aaday? Shubhat ta'wiil, shubhat ljahli, shubhatu kada, xaggee ka aaday nimankan? Xeruhu baa ku yidhi cajlaha dhegaystay iyo qoraalihii laga qoray nimanka markii la weerarayay, ila xer badan iyo wadaaddaa iskugu tegay nimankii. Yaan ku idhi masalada oogu daran ee nimanka lagu eedeeyey maxay tahay? Waxaa oogu daroo lagu eedeeyey buu yidhi inay dhaheen gaaladu, yuhuuddiya nasaaradu wixii la halmaala aakharo jannay galaya, innaguna jannaan gelaynaa, nin walba diintiisu ku janna galahaya. Wadaaddaa ku aafoobay, shubha hataa taa ku jirta. Marka loo fiiriyo usuushu ictisaam iyo jadiidiye la fiiriye ikhwaan muslimiin, hee shubha ku jirto, niman baa ku aafoobay aayaddii ina aladiina aamanuu waladiina haaduu wanasaara wasaabi'iina man aamana billahi walyawmi alaakhir wacamila saalixan falahum ajrun cinda rabbihim walaa khawfun calayhim. Yuhuud waxaa la yidhi janna leeyihin hadday hagaagaan, nasaare janna ay leeyihiin, saabi'iin janna ay leeyihin, muslimiin dadkoo dhan waa diimo fiican hore u socda. Niman baa ku aafoobay, kutubna ka qoray. War haddaad warkan dayn weydaan, nin aan shubho iyo cudurdaar adduunka yeelanayni ma jiro. Been yaa laisu sheegay. Wixii hore ummadda aad ku lugaysan ama ka soo noqda, ama qolyahan masaakiintood ogtayn inaysan difaaci karin, beerka yaan lagaga tuman.
Isma diidayso. Tafsiir bay noo soo akhriyeen, masaajid bay noo soo dhiseen, tafsiirkuna waa fiican yahay, masaajiduna way fiican tahay. Qad sadaqaka wa huwa kaduub. Masaajiday soo dhiseen way wanaajiyeen haddii Ilaahay khayrkii aan lagu caabudayn. Qur-aanka idin soo bareen way wanaajiyeen, hadday gabdhaha noo astureen way wanaajiyeen. Qad sadaquu fii dalik wa axsanuu, laakiin islaamka may fahansano, waa jahalatun bilislaam, shaydaan bay ku baab yihiin. Warkaa fahma. Waad ila yaabaysaan, wax yaraan idiin taabto, laba qodob, saddex qodob, ma sii xeeldhaaranayo. Mid hore waa idiin hormariyo, horaan baa idin soo dhi masjidka Sheekh Cabdiqaadir lagu baryay iyo midka dimuqraadiyada laga taageero. Dadka joogaayo waa isku xugume hawshaasi ku cindan ee ku aadan ee ku maman. Beydku asagu haddii Ilaahay dartii loo dhiso horaan xukunkiisa meelo kalaan kaga soo hadlay, ku noqon maayo taa iyadaa. Ictisaam waxay aaminsan yihiin wadaadadoodu iyo madaxdoodu kutubtooda iyo maqaalaadkooda iyo muxaadaraadkooda ay ku sheegeen ruuxu gaalnimo kastoo uu ku dhaco uu sameeyo ma gaaloobayo ilaa uu aamino inuu gaal yahay, ilaa uu ogaado xataa yaclama inuu falkaani kufri yahay oo shirki yahay oo wuxuu ku jira gaalnimata, ilaa uu ogaado. Si kastoo ugu dhufleeyo iyo meel kastoo uu joogo weligii waa muslim. Caqiidada noocaa waa caqiidatu zanaadiqa. Wax islaam sheegtoo qaba nin jaaxid la yidhaahdo oo zindiiqa, asxaabulxadiisna ay ku ijmaaceen inuu gaal yahay zindiiq ah ayaa jira. Xataa Jahmnu Safwan sidaa ma qabo. Ahlubidaci salafku ay isku raaceen ay ku ijmaaceen inay gaala yihiin xataa ma qabaan sidaa. Warka inaad fahantaan bay ila tahay. Mushrikii Ilaahay khayrkii caabudayey ee awliya allay adeegta ku hayay bay leeyihin waa muslim ahlu tawxiid ah, aakharana jannu ku dhuflaynaya. Waxay qabaan shirki iyo gaalnimadii uu ruuxaa ku dhacay Ee uu sameeyey asagoon ka toobadkeenin buu aakhare janno gelayaa. Rabbigiinna wuxuu leeyahay ina Allaha laa yakfiru an yushraka bih. Jaahilka muta'awilka shirkiga iyo gaalnimada ku dhuflaynaya biduuni towbatin hadduu ku dhinto waa min ahli jannay taagan yihiin. Kitaabka Qur-aankay beeniyeen. Waxay aaminsan yihiin haddaad muslimiin iyo gaalo dagaalamaya aad gaalada u hiiliso, si walbood gaalo ugu heliso, muslimiinta u baabi'iso, weligaa gaaloobi maysid. Kurus mislad ku garaac, muslim kalsoota gowrac, gaalada la safo, difaac isu dhig, weligaa gaaloobi maysid ilaa aad ictiqaadiso ood ayaga ugu hiiliso gaalnimo jacayl darteed. Ilaa aad gaalnimo ictiqaadiso ood kufriga yahuudiyadda iyo nasraaniyada ictiqaadiso, ma gaaloobaysid. Waxay qabaan islaam iyo shirki baa meel ku kulmi kara, kufri iyo iimaan baa ruux ku kulmi kara, kufri akbara iyo iimaan muctabara ayaa meel ku kulmi kara, ayadoo midkood kale uusan burinaynin. Ahlulislaam oo dhan, xataa aljaaxid, xataa Jahm bnu Safwaan, xataa azanaadiqa allacaa'in, wax qaba ma jiro gaalnimo iyo iimaan baa meel ku kulmi kara oon ayaga ka ahay. Shirki iyo islaam baa meel ku kulmi kara, wax qaba ma jiro ayaga aan ka ahay. Markaan idin leeyahay waa iskugu ka yimid, howlahaasaa jira.
Gaza waxaa hawl xaaja iga gashay. Waxaan xusuustaa waa ay wadaaddo iyo qolyo Soomaaliya iyo Xamaaro wada socota ku dagaalamay Muqdisho, iyo dhowr guri baa yar dumay, xaafadaha dhibka gaadhay oo muslimiin wax ku noqdeen, guryo badanna waa dumeen. Wadaadihii Ictisaam waagaa waxay yidhaahdeen Madiina waxay noqotay madiinatu ashbaax, madiinatu ashbaax. In intii la dagaalamo murtadiina gaala la iska dhiciyo, guryo ay dumaan, waxay u arkaayeen mafsado inay tahay, waxaasna uusan jihaad ahayn, dagaal saxna uusan, marba haddii guryo iyo maatiya barakac ay ka dhacahayo. Gaza hadda waxa ka dhacay, Ictisaam oo dhan, Akhwaan oo dhan, wixii wadaad sheegto oo dhan, waxaan jadiidiya ka ahayn, maxay u arkaan? Jihaad xaq ah iyo guul aan weligeed la soo hoyin inay soo hoyeen Xamaas. Ghazana, magaalada Gaza waa magaalo Xamar ka weyn weeye. La socda hadda Gaza waxaad moodaysaa magaalo yar, Muqdishoay ka weyn tahay. Magaaladii intaa ahayd maxaa ka nool? 25% baa ka nool, 75%-na waa la baabi'iyey. Muslimiinta ku leedee lagu baabi'iyey 60,000 bay kor u dhaafayaan, dhowr boqoloo kunna way ku naafteen. Guul baa loo arkaa. Tuulo yar anugu haddaan ku cabadana maxaa la dhihi? Magacyaa lagu bixin, magacyo ya almaslaxa walmafsada. Maslaxada mafsadada Ictisaam iyo Akhwaan kuu wadan ogaada, waa tooda wey, tu islaan ma aha. Jeebkooda meesha xoogo way ka helayaan maslaxa ku jirta, meesha xoogo biil ayago ugu jirina maslaxa kuma jirto. Maslaxadooda waa jeebkooda. Dib u fiiriya taarikh, dib u akhriya. Hadda kor baa idinka sheekeeyey muslimiintu waagay ka dagaalamayeen Shaam oo Beyt Ilmaqdis la mari waayey oo qolyihii saliibiyiinta Shaam laga saari waayey, Salaaxudiin muxuu sameeyey? Abu Shaamat Almaqdis iyo Ibnu Shadaad Ashaafici, culamaa shaaficiya, waxay u fatwoodeen magaalooyinka markii laga saara gaalada dubba ay soo galhayaan, hadday galaanna intay saldhigya ka samaystaan iyo qalaac iyo xisni iyo aan laga saari karin, gebigoodba waa in la gubo, la dumiyo. Madiinatu Casqalaan oo caasimada baa dhulka la simay bifatwa alculamaa alfuqahaa. Dadki intii laga saaray yaa daaraheedii iyo qusuurteedii iyo biyaanaadka dhulka la simay, gelgelin geelu fadhiistaa laga dhigay ku galmagalmaysto, iyadoo laga baqaayo hadhow intaan annagu gacanta ku hayn weyn inay gaala intay qabsato hee ay saldhigya ka dhigtaan iyo qalcada aan laga saari karin. Fiquljihaad dadkiisa ha loo daayo, fiquljihaad dadkiisa ha loo daayo, idinkuna xoogageenna iyo manaabirteenna iyo xisaabteenna aan ku ekaano.